Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Waxaan ku jiray fadliga adkaarta ayaan ku jiray. Waxaan maalintii dhaweed isla aragnay majaalisu dikri oo aan wax ka soo taataabanay fadliga dikriga uu leeyahay. Marka qaybo kamida oo fadliga dikriga un baan kusii soconaynaa. Marka maanta waxaan arkaynaa fadiilatu tasbiixi wataxmiid wa baqiyat aladkaar. Tasbiixda oo subxaana Allah, kelimada subxaana Allah oo tansiih ilaahay la nasahaya ah, hufitaanka ilaahay laga hufayo wax kastoo ceeba, taas iyo taxmiidda oo mahadinta ah, ilaahay loo mahadnaqayo, ayaan bal waxyaabaha ku soo arooray, axaadiista ku soo aroortay ayaan isla arkaynaa haddii ilaahay yidhaahdo, iyo adkaar kale oo iyaduna la xidhiidha. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man sabbaxa, qofka tasbiixsada, subxaana Allah, subxaana Allah yidhaahda, dubura kulli salaatin, salaad kasta gadaasheed, markuu salaamo naqsado, salaanta kolkuu ka baxa salaada oo astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah saddex jeer yidhaahdo kadib, iyo dee bacdul adkaar kale oo iyadana meelaheeda noogu iman doonta, ayaa uu samaynayaa, uu leeyahay subxaana Allah, tasbiixsanaya 33, waxamida 33, 33-na ilaahay mahadiya, wa kabara 33, 33-na ilaahay weyneeya oo allahu akbar, allahu akbar yidhaahdo, wa khatama almia, 100-kana ku khatima bilaa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, gufirat dunuubuhu walow kaanat mithla zabadi lbaxr, mithla zabadi lbaxr. Xadiiska imaamu Muslim ayaa soo saaray, waa xadiis saxiixa weeyaan, dikrigani uu ku yimiday. Wuxuu leeyahy marka 33 iyo saddex, yani intaas oo subxaan Allah oo 33-na iyo alxamdulilah 33-na iyo allahu akbar oo 33-na, dabadeetana yidhaahda si uu 100-kii u dhammaystiro, laa ilaaha ila Allah, ilaahay mooye ilaah kali ma jiro, laa shariika lah, shariigna male, cid wax la wadaagta oo mulkiga la wadaagtaana ma jirto, lahu lmulku, isaga ayuunbu u sugnaaday mulkigu. Lahu lmulku kolka lasoo horeysiiyo xarfuljarka laga soo horeysiiyo xagga luqada carabiga lasoo horeysiyo, waxay kutusaa ikhtisaas wax la yidhaahdo, isaga ayuunbu u gaar yahay, isaga unbaa la gaar noqday wey boqortooyada adduunkan, gaar ahaana maalinka qiyaamo boqortooyadeeda. Lahu lmulku, mulkiga isaga ayaa iska leh, walahu alxamdu, mahadna isaga ayaa eebba iska leh, wa huwa isagu calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, mid karti ula weeye oo kara. Intaa qofka yidhaahda, gufirat, waa loo dhaafaa, dunuubuhu, dembiyaashiisii, walow kaanad, haba ahaato dembiyaashaasi badi in ka soo gaadha, mithla zabadi albaxri, sida xumbada badda oo kale, daad xoorta ama xumbada ayaa la yidhaahdaa zabadka. Faama azabadu fayadhabu jufaan wa ama maa yanfacu naasa fayamkuthu fi lardi, soo ma ahayn? Marka zabadku waxaa xaaxigaa dul socda biyo kasta ayaa la yidhaahdaa. Waxaana looga jeedaa uun farabadi unbaa looga jeedaa, leanno meelo kale oo waxaan ku arki doonaa ghuraab alardi, arlada boodhkeeda, muxuu ahaa, bataaxa ama quruuraxa, meelo maxaanku idhaahdaa ee intaas oo nooc ay ku imatay ayaad arki doonta. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu kaluu leeyahay: man qaala, qofka yidhaahda, subxaana allaahi wabixamdihi fi lyowmi 100 mara, qofka yidhaahda subxaana allahi wabixamdihi 100 jeer yidhaahda, xutat canhu khataayaahu, dembiyaashiisii waa laga dejiyaa. Dembigu waa wax, waa rar ku saaran oo kale, rarkii ku saaraa ee ku cuslaynayey waa lagaa dejinayaa. Wain kaanat mithla zabad albaxri, zabad albaxrigaa oo kaleba ha ahaatee, yani farabadi wax ka soo gaadha ilaa iyo halkaaba ha ahaatee, waxa weeyaan waa laga dhaafaa oo waa laga dejiyaa wey. Dabcan sidaan sheegnay, haddii aan idhaahno axaadiista iyo aathaarta ku soo aroortay kitaabka dhammaantii aan ku soconno, dee dhaafi mayno wax muxuu ahaa saad yani hore u socon mayno. Saa daraaddeed waa anigii sheegay ee axaadiista saxiixa ah ee hoosta sheekha xawaashida lagu qoray inuu xadiiskaasi saxiix yahay ama xasan yahay ayaan xoogga saaraynaa, iyagaana soo maaragtay ikhtidaafka ku samaynayna ama yani aan muqtadafaadka aan rabno. Iyaga ayaan dooranaynaa, waa nagii nidhi. Saa daraaddeed qaar baan imika halkan aan Ka boodi doonaa. Waxau leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, wa qaala Rifaaca Zurqiyu: kunnaa yowman buu yidhi, kunnaa yowman, maalin waxaan ahay, nusalli, kuwo ku tukanaya saxaabigaasi, waraa'a rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, nabigaan ku daba tukanaynay, nebiga ayaan ku daba tukanaynay. Falamaa rafaca ra'sahu, markuu kor qaaday madaxiisii, markuu rukuucdii ka kor qaaday madaxa, min arukuuci, rukuucdii, oo waqaala uu yidhi nebigu: "Samica allaahu liman xamidah", markuu yidhi, qaala rajulun, nin baa Ilaahay waafajiyey hadallo macaan oo fiican oo nebigu aada ugu bogay. Marka nin baa wuxuu yidhi buu leeyahay, qaala rajulu, nin baa yidhi, waraa'a rasuuli lahi sala alla alay slam, oo dadkii ku daba tukanaya nebiga ka mid a: "Rabbanaa laka alxamdu, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, laka alxamdu, mahad aday kuu sugnaatay, xamdan, mahad baa kuu sugnaatay, kathiiran, oo fara badan, tayiban, oo wanaagsan, mubaarakan, oo la barakeeyey, fiihi, dhexdiisa. Xamdiga iyo wanaagga uu tiriyey, kuwaasoo barakaysan oo la barakeeyey, adiga ayay kuu sugnaadeen buu yidhi. Intaasuu yidhi. Ninkaas muxuu siyaadiyuu yidhi? "Rabbanaa laka alxamdu, rabbanaa laka alxamdu xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih." Waa wax fiican marka "samica allaahu liman xamidah" u idhaahdo imaamku, in adkaartaa la raaciyo oo intaa aad kamisho si fadliga intaa la eg aad u hesho. Muxuu leeyahy marka? "Rabbanaa laka alxamdu xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiihi" buu yidhi. Falama insarafa, markuu nebigu ka baxay, markuu ka baxay maxay? Can salaatihi, salaaddii markuu nebigu ka baxay, qaala wuxuu yihi: "Man ilmutakalimu aanifan?" Qofkii hadeer hadalladaa ku dhawaaqayay kumuu ahaa buu yidhi nebigu alayh salatu wasalaam. Waayahay. Qaala wuxuu yidhi, waxoogaa waa laysar egeegay oo wartalow malaha waa qof la canaananayuu noqonaya, waxbaa la yidhi moogta, oo nin walba uu yar gabaday. Laakiin dee kolkii uu yidhi nebigu "War kumuu ahaa?" uu yidhi, hadalkii inuu ka jawaabo ayay noqotay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ana yaa rasuul Allahi, anigay ahayd." Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu markaa bishaaradani buu ayuu maaragtay au u sheegay oo uu leeyahay: "Laqad ra'aytu, waan arkay, bidcatan wa halaathiina malakan, dhowr iyo 30 malag oo yabtadiruunahaa, u kala badinaya, ayuhum, kee iyaga ka mid ahoo, yaktubuhaa, qori, awalan, anaa horta qori, anaa horta qori, alaabtani waxa weeyaan alaab qaaliya weeye, anigu han qoro, anigu ku maaragtay sidaas ugu kala badinaya ayaan arkay buu nebigu alayh salatu wasalaam. Marka ninkaas saxaabigaas Ilaahay kelimadaha qaaliga abuu waafajiyey, nebigiina uu uga markhaati kacay inay kelimado qaali yihiin. Qof kasta oo yidhaahdana dee waxa weeyaan ballanqaadkaas iyo wanaagga uu leeyahay. Marka in la xasuusnaado oo markaa salaada "samica allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamdu xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih", mana adka, waa intaas aad tidhaahdo, wanaaggaasay leedahay. Marka waayahay. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: "Albaaqiyaatu saalixaat." Baaqiyaatu saalixaadka aad maqashaani waa maxay? Albaaqiyaatu saalixaatu khayr la yidhi. Waayahay. Hunna laa ilaaha ila allah, kuwaasi waa laa ilaaha ila allah, wa subxaana allaahi, subxaana allahda weey, walxamdu lilaahi weey, wallaahu akbar weey, walaa xawla walaa quwata ila billaah, kuwaas weey. Marka baaqiyaatu saalixaadka aayadaha qur-aanku aayadda qur-aanku ay sheegtay ku qorani waa hadalladaas qaaliga ah weeyi ee Alla xuskiisa au ku maaragtay au ku xardhan yahay oo sheegaya muxuu ahaa tasbiixdii Ilaahay, tansiihii iyo mahadintii iyo weynayntii iyo xeelad iyo xooginuuna jirin ilaa Ilaahay mooyaane. Kelimadaha noocaasa weeyi buu yihi baaqiyaatu saalixaadka laguu sheegaya. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: "Maa cala alardi, arada ma jiro, rajulu, nin oo yaquulu, idhaahda, laa ilaaha ila allah wallahu akbar wasubxaana allahi walxamdu lilaahi walaa xawla walaa quwata ila billah ilaa gufira dunuubuhu walow kaanat mithla zabadi albaxr. Waa riwaayaadkii oo si yani waxoogaa kala gedisan ama kala bedelan usoo noqnoqonaya weeyi. Marka qofka odhan, qofka dhaha kelimadaha iyaga ha ma cala alardi rajulun, qof ma jiro oo yaquulu, odhanaya, laa ilaaha ila allaahu, Ilaahay keliya maahuna ilah keli ma jiro, wallaahu akbar, Ilaahay baa weyn, wa subxaana allah, isaga ayaa nasahan, walxamdu lilah, isaga ayaa mahadle, walaa xawla walaa quwata ila billaah, xeelad iyo quwana ma jirto aanan isaga ahayn, ilaa gufira dunuubuhu, dembiyaashiisa waa la dhaafaa, walow kaanat mithla zabadi albaxri, haba ahaata sida xumbada badda dul socoto oo kale. Rawaahu Ibnu Cumar baas yaa wariyay xadiiska. Warawa Annucmaan ibnu Bashiir radia allahu canhu Annahu qaala, inuu yidhi: aladiina yadkuruuna Allaha min jalaali illahi wa tasbiixihi wa takbiirihi wa taxmiidihi yancatifna xawla alcarshi falahuna dawiyun ka dawiyi naxl yadkuruuna bisaaxibihina, awalaa yuxibu axadukum an laa yazaala cinda Allahi maa yudkaru bihi. Taasina iyaduna waxa weye daakiriinta Ilaahay xusaya wanaag badan oo loo sheegay oo loo ballan qaaday weeye, oo uu leeyahay nabigu alayh salatu wasalaam kuwa Ilaahay xusaya ee weynidiisa, jalaalkiisa, tasbiixdiisa iyo takbiirtiisa, weyneyntiisa iyo mahadintiisa, waxaas oo dhan yani waxay ka laalaadaan ama ag jiraan xawla alcarshi, carshiga agtiisa. Waxaana u sugnaaday buu yidhi dawiy, guux oo ka dawiye naxli ah, yadkuruuna bisaaxibihinna, waxay xusaan saaxiibkooda ayay xusaan. Saaxiibka kelimadahaa leh ayaa Ilaahay agtiisa laga xusaa oo magaciisa la sheegaa. Hebel baa kelimadahaa lahaa, hebel baa kelimadahaa lahaa. Kuwii Ilaahay agtiisa joogay ee muqarabiintii ee malaa'igta Ilaahay baa hadalladaas dhahaysa. Marka miyuuna mid idinka mid ihi jeclayn in Ilaahay agtiisa magaciisu au yaallo oo Alla agtiisa lagu xuso oo magaciisa lagu hadal hayo oo la hadal qaado? Maanu mid idinka mid ihi aanu jeclayn, buuri nabiga aleyh salaatu wasalaam. Qof walbona waa jecel yahay runtii. Waxaa kaluu yihi nabigu aleyh salatu wasalaam xadiiskan oo warinayo Sayidina Abu Hureyra uu ka warinayo, wuxuu leeyahay: lian aquula subxaana Allahi walxamdu lilah, inaan idhaahdo subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, iyo axabu ilaya, iiga looga kalgacal badan yahay. Yani waxaan ka jecelahay kelimadahaas inaan idhaahdaan ka jecelahay wax alla wixii kale ee kasoo hadhay ecdeecday usoo baxdo, kelimadahaasaan ka jecelahay odhaahdooda inaan kelimadahaas dhaho. Wa fii riwaayatin ukhraana zaada walaa xawla walaa quwata ila billah. Sidii riwaayadihii kalen hore usoo maray ayaa waxaa ay lagu siyaadiyey kan hadda aan sheegnay, laa xawla walaa quwata ila billah, iyaduna waa ay la socotay oo ama riwaayo kale oo taa kusii dhammaystiraysa ayaa jira. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu caleyh salaatu wasalaam: hiya khayrun min addunya wamaa fiiha, waxay ka khayr badan tahay adduunya waxa dhex jiro oo dhan. Iyo kelimadaha dikrigaasi au ka fadli badan yahay qofkii Ilaahay waafajiyo, carabkiisu saa ku qoyan yahay, isla markaana qalbiga ka xasuusan marka uu leeyahay, liannu qalbi ghaafil ah oo laahi ah wax lagama aqbalo. Qof iska hadaaqaya unbaad ahaanaysaa. Marka waa inuu carabkaaga iyo qalbigaaga wada socdaan mar walba marka aad adkaartan sheegayso. Wuxuu leeyahy nabigu alayh salaatu wasalaam xadiis kale: axabu alkalaami ila Allahi tacaala arbacun. Ilaahay agtiisa waxa loogu jecel yahay, kelimadaha loogu jecel yahay waa afartaasuu yidhi. Afartaasi maxay yihiin? Subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Kelimadahaas baa Ilaahay agtiisa loogu kalgacal badan yahay oo loogu jecel yahay. Marka inuu qofka muslimkii ku celceliyo oo uu had iyo jeer xasuusnaado, dee waxa weeyaan wanaag badan ayaa ugu jira dheh, wanaag badan ayaa ugu jira. Waxa uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskan oo Abu Malik Alashcariy ana rasuula Allah sala allah alay slam kaana yaquulu, wuxuu ahaa buu yidhi mid yidhaahda: altahuuru, tahaaradu, weysadu, shadru liimaan, waa iimaanka qaybtii. Walxamdu lilaahi, kelimatu alxamdu lilaahina tamla'u lmiisaan, waxay buuxisaa qofka miisaankiisa ayay u buuxisaa maalinta qiyaama. Wa subxaana Allaahi iyo wallaahu akbarna yamla'aani, way buuxiyaan, maa bayna asamaa'i waalardi, arlada iyo samada inta u dhaxaysa ayay u buuxiyaan. Qofka qaa'ilka ee ku qowlaya ee dhahaya taa intaasay u buuxiyaanoo Ilaahay subxana wa tacaala fadli, yani arlada iyo samada intaa u dhaxaysa een arkayne, dee innaga aragtideenna wax weyn ah, wax intaa buuxiyo ajara buu Ilaah ka siinayaa wey. Wasalaatu nuur buu yihi nabigu alayh salatu wasalaam, salaadu waa iftiin, waa nuur, waa nuur. Marka qofka aanan dee salaad ku salaaxaynin ama aan salaad tukanaynin nuur ma leh, waa madow yahay, wuu madow yahay, ma garanaysaa? Marka ha u qaadanin calaamadan wejiga ee qofka maaragtay tukashada dartii waxoogaa la madoobaa tahay, madow ma ahine, waa nuur xagga Ilahay, nuur bay ka tahay, ma garanaysaa? Nuurun min Allaahi wey. Siimaahum fii wujuuhihim wey, wejiyaashooda ayay saa ugu taallaa wey. Waa dee tu oo salaadaa darteeduna iskaga imatay. Dad baa waxaa laga yaabaa waxoogaa inay maaragtay ama meeshay ku tukanayaan ay yara raf noqoto, ama waxa weeyaan dee bahashaba ku yara adkeeya oo wejigii saa uu ku yara waxaysmo. Taas marka maahee, alaabta darala iskaga imatay ee muwaadabadaa salaada ku imatay waa nuur min Allaahi weeyi. Wasadaqatu burhaan, sadaqaduna waa markhaati. Oo maxay markhaati u tahay? Iimaankaagay ka markhaati kacaysaa. Qof iimaanla unbaa wax bixiya. Xooluhu waa waxa ugu adag qofka maaragtay imtixaanka ugu adag mara weey.
Marka inaad wax bixisaay waa aad bay u adag tahay, laakiin marka aad wax bixin ay habit kuu noqoto, ay kuu noqoto dabiicad kuu noqoto, waxay taasi markhaati ka tahay inaad iimaan leedahay, qofkaasi inuu iimaan leeyahay. Saa daraaddeed baa lagu leeyay wasadaqatu Burhaan. Sadaqadu waa markhaati, markhaati bay qofka iimaankiisa ka tahay. Yaa ma garanaysaa? Qofkaasi wuxuu rumaysan yahay Ilaahay baa keenay xoolaha kan, ma garanaysaa? Ilaahay keenay ayaa keeni doona. Marka inuu de wax ka bixiyo maaha wixii iswada dhaafi dabcan lama leh. Oo xadiiskii maalintii dhaweyd buu anigii arkayay, saxaabigii rabay inuu dardaarmo ee muxuu ahaa, Sacad ibn Abi Waqaas: Ma bixiyaa xoolahayga oo dhan? Maya, ha bixinin. Barhkood ma bixiyaa? Maya, ha bixinin. Laba saddex meeloodoo laba ma bixiyaa? Maya. Meesha saddexaad haddaa ma bixiyaa? Meesha saddexaad baa xataa way badan tahay layidhi. Marka naftaadii iyo intaad mas-uulka ka ahayd iyo waxaasoo dhan ayaa waajibka hore uu saaran yahay, laakiin wixii Ilaahay ku siiya inaad wax ka bixiso baa meesha laga hadlayaa. Ha, marka qofku inuu isku qaato maaha inuu wixiiba waan wada bixino, isagii marka dambe uu noqdo qof gacmaha horsanaya. No. Ha, wasadaqatu Burhaan wasabru diyaa buu yihi nabigu alayh salaatu wasalaam. Sabirkuna waa qurux. Ilaahay qofku Ilaahay ku arsuqo sabir, dee waxa weeyaan argagax iyo walwal iyo balaayo iyo oohin iyo waxaasoo dhan ayaanan maaragtay ayaanan u imaanaynin ama aanan arkaynin. Wasabru diyaa. Waalqur'aanu, qur'aankuna xujatun laka, aduu markhaati kuu yahay, aw calayka, ama waa kugu markhaati kacaa. Kullu naasi, dadka dhammaantood, yaqduu, way ka lahaan buu yidhi, waa soconayaan. Fa baa'icun, waxaa ka mid a dadkii mid iibinaya nafsahu, naftiisa, oo fa muubiquhaa, halaagaya. Yani waxyaabuu galaya, waxyaabuu galaya, waxyaabuu galaya. Marka waxaasi waxay u sabab noqonayaan inay naftiisaas halaaganto. Ow mushtarin nafsahu, ama naftiisii waa iibinayaayo, waa fa muctiquha, waa xoreynaya. Bimacnaa kana khayraadkiibuu ku diran yahay oo markaa naftiisiibuu saa uga kaga xoreeyay dembiyaal. Kana waxa weeyaan wixii kale ee qaladaad buu saa u dabaalanaya, markaasuu naftiisii halaagu soo jiidaya. Wa qaala Abu Hureyra, wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi, ha, kalimataani, in badan baad maqashaan labadan dikrigan ama xadiiskan, kalimataani, laba kelimo oo khafiifataani, ku fudud, cala lisaani, carabka ku fudud, thaqiilataani, ku culus, fi lmiisaani, miisaankana, xabiibataani, loogu kalgacal badan yahay, ila araxmaani, xagga Eebbe subxaanahu wa tacaala. Maxay yihiin labadaa kelimadood? Subxaana Allaahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Ilahay haddii uu ku waafajiyo, ila wuxuu waa waafajinta Ilahay, ma ogtahay? Markaad baabuurka iska wado, markaad muxuu ahaa iska soconayso, iska lugaynayso, markaad iska fadhido, yani muxuu ahaa aayaadkii maalintii hore aan soo maray, kuwa Ilaahay xusaya qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim iyo maaragta xaaladahooda oo dhan, yani xaaladaha uu ku jiro oo dhan iyo awqaaddii oo dhan bay koobsadeen, ma ogtahay? Marka Ilahay haddii uu ku waafajiyo ood iska xasuusnaato oo dikrigaa iska wado, wax fiican weeye. Qolooyinka maaragtay ahlulaahiga ah ee maxaanku idhaahdaa ay tusbaxa haysta, tusbaxaas waxa weeye kuwa dee meelo kale la maray oo sheekh hebel baa isiiyey oo waa muxuu ahaa, waa muruud oo waa tahay, waa sheeko kale oo iyadu waa war kale u baahan tahay. Laakiin qofkan uga jeeda inuu hayntaa uu hayo xasuus buu ii siyaadinayaa leh, ee saa u xasuusanaya, ee gacantaa jalamta haya, ee intaa dikrigaa carabka ku haya, taasi waxa weeyaan wax fiican weeye oo waa shay musaacid ah oo kugu kaalmaynaya xasuus inaad xasuusnaato. Ha, marka saasuu maaragtay qofkii Ilaahay uu waafajiyo ee xasuusnaadaay xasuustaasuu wadayaa, dikrigaasuu wadayaa markaas. Ha, waa tahay. Faidaa wuxuu leeyahay marka subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, waa labada kelimo ee aan muxuu ahaa way fudud yihiin la yidhi, carabkana way ku fudud yihiin, waktina kaama qaadanayaan, miisaankana waa kuu cuslaynayaan. Ilaahayna aad buu u jecel yahay, Ilaahayna aad ayuu u jecel yahay. Waxaa la soo wariyaa nin oday ahaa oo da ahaa ayaa waxa weeyaan dhakhtarka la keenay, oo markaasa waxa weeyaan ilan maalin ka hor baa kelimaadkan loo sheegay, kelimaadkiibuu Ilahay carabkiisa ku dhajiyey oo uu xasuusan yahay mar walba. Markaasa waxa weeyaan doctoorkii daweynayey ee bal muxuu ahaa dul taagnaa odaygii tii alla u imatay. Marka ay sheekadu haddeeta ay maaragtay qirqir taaganta ay kasii baxayso, ayaa waxa Ilaahay waafajiyo yidhaahdaa: "Yaa doctoor, kalimataani," hadalkan kusoo celceliyaa, hadalkaas kusoo celceliyaa, "kalimataani khafiifataani cala lisaan, ha, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim." Waa qof Ilahay khayr la doonay, halkaasay kaga baxday isagoo saale yaa doctoor oo doctoorkii hadalka u sheegaya.
Ayay kaga baxday. Waayahay, waxaa la weydiiyey nabiga: ayu lkalaami axabu ila Allahi caza wajal? Kalaamka xagga Ilahi loogu jecel yahay waa maxaa ka mid a, ama waa kuwee baa la yidhi, waa kuwee baa la yidhi. Markaasaa wuxuu ihi: mastafa allaahu subxaanahu limalaa'ikatihi, ta uu Ilaahay u doortay malaa'igtiisa, ta Ilaahay malaa'igtiisa u doortay oo Ilaahay ay ku nasahaan oy ku weyneeyaan oo had iyo jeer ay muxuuha ku qowlaan, taas buu Ilaahay ugu jecel yahay. Oo waa maxay? Subxaana Allaahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Waa labadii kelimo un ha siyaabo badan, dhinacyo badan baa la inaga tusaya. Sidoo kale, in Allaha tacaala istafaa min alkalaami, kalaamka Eebba wuxuu ka doortay subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Marka inta siyood ay u yimaadeen waad aragtaa, inta siyood ee ay u yimaadeen kelimadahaas. Waxaa kaluu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: man qaala subxaana Allahi wabixamdihi qurisat lahu nakhlatun fi ljanna. Qofka kelimadaas oo subxaana Allahi wabixamdihidaas ku qowla, waxaa loo beeraa geed oo timira ayaa jannada agteeda looga beeraa. Yacni waxa weeyaan makaan fiican ayuu jannada agteeda ku leeyihin wey. Halkan xadiis waxoogaa dheer ayaa oo dikriga au noogu sheegay nabigu caleyhi salaatu wasalaam, amase au ku barayo qolooyin ayaa nabiga u dacwooday, qolooyinka asxaabu sufa ama ahlu sufa la odhan jiray, oo saxaabada ahaa oo caydha ahaa, ana waxba haysanin, wax alla wax ka yani xoolo ahoo mashquulinaya ma jiraan. Masaajidkay fadhiyaan, cilmigay nebiga ka bartaan, axaadiistaas iyo aayaadka Qur-aanka ee soo degay bartaan, wax alla wax kaloo halkaasaa cuntada waxoogaa loogu keenaa oo dadkaas ahlu khayrka ay keenaan. Waa markii hore ee sadrul islaamkii oo dee waktigii hijrada wax yar kadib weeyaan, oo aan waxba la haynin. Waktigii dambe Ilaahay ummadda muslimiinta u furay adduunyada ma aha, waa waktigii aadka loogu cusbaa Madiino. Marka dadkii reer Madiine ee kasoo cararay iyo kuwii meelaha kale kasoo hijrooday ee yimiday, qaar badanoo wax alla waxa hayaana jirin baa jira. Marka masaajidkay fadhiyayeen asxaabu sufa. Marka qoladaa fuqarada ah ayaa nabiga u dacwooto, waxay yidhaahdeen: "Nebi Allow, annagu dadka masaakiinta aan nahay waxba gacma kuma hayno, laakiin walaalaha iyaga wax haystaay wayna baradheereeyeen oo waxbay iyagu la baxaan, annagu waxaan la baxna ma hayna." Markaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam waxa uu doonay ama wuxuu doonayaa inuu u sheego waxyaabo kale oo adkaar ah oo ay ka faa'iidaystaan oo ay ajar ka helaan meelo kaleo ajarkaas qoladani sadaqada la baxaysaa ee ajarkii sadaqada ay ka helayeen oo kale meelo ay ka helaan ayuu barayaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Waayahay, wuxuu baray marka adkaartaasuu baray oo masalan subxaana Allaahi walxamdu lilah wallahu akbar taas oo dubura kulli salaad iyo in la yidhaahdo ayuu baray, iyo adkaar kale iyo ayuu baray. Markaasaa waxa weeyaan nimankii ileen khayrkani waa loo wada barotamayaa oo kuwan xoolaha haystaa qudhoodu dee way rabaan. Markaasaa waxa weeye iyaguna warkii bay maqleen, ahlu duhuurkii baa xool iyaa maqlay warkii. Marka iyaguna hawshii way la galeen, way la galeen. Markaasaa nabiga mar kale u yimaadeen: "Nebi Allow, dee qolyihii way nagaga daba yimaadeen intii aadna bartay, waynala dikrigii waynala dhahayaan, sidii bay haddana xoolihii u bixinayaan. Marka maxaan samaynaa?" Marka wuxuu yihi nabigu: "Dalika fadlullahi yutiihi man yashaa." Marka waa fadli Ilaahay uu bixiyo uune. Dee waxa weeyaan kol hadday tiina idiinla yimaadeen oo dhahayaan inigu ka jooga, kuwana gaarule la dhihi maaye. Waxa weeyaan waa Ilaahay subxaanahu watacaala ciddii au waafajiyo xoolana ugu daro, dee taasi waa fadli Ilaahay au siiyo gaara. Marka saasuu maaragtay au ku yiri nabiga alayh salatu wasalaam. Waxau leeyahay marka dahaba ahlu duhuur bay yidhahdeen, intay nabiga fuqaradii u yimaadeen bay yidhahdeen: dahaba ahlu duhuur, qoladii xoolaha lahaydi waxay la tegeen bil ujuuri, ajaradii oo dhan iyagaa qaatay, ajar oo dhan iyagaa qaatay. Yusalluuna, way tukadaan, kamaa nusalli, saanu tukano, wayasuumuuna, way soomaan, kamaa nasuumu, saanu soonno, wayatasaddaquuna, laakiin annaga tanay nala dheer yihiin, waa sadaqaystaan, bifuduuli amwaalihim, xoolahooda wixii dheeraad ah, wixii iyaga dhaafsan ayay sadaqaystaan. Faqaala wuxuu yihi nabigu alayh salatu wasalaam: awalaysa qad jacala lakum maa tasaddaquuna bihi? Oo Ilaahay waxa sadaqaysataan iniima yeelin miyaa? Idinma siinin waxa sadaqaysataan idinka miyaa buu yidhi. Ha maya, way jirtaa waxaad sadaqaysataan oo kale oo Ilaahay uu inaga siiya ajarkaasoo kale oo iyaa ku jirta meesha. Yacni ma aha su'aalo iyaga jawaab ka raba nabigu alayh salatu wasalaam uu leeyahay Inigu wax ma haysatiin miyaa? Oo marka iyaga jawaab ka sugaya ma aha. Waxa uu uga jeedaa waa sistamyaasha loo soo bandhigo amase qofka aad wax gaadhsiinayso loo bandhigo ee yani tacliimta kamida ama waxbarista kamida, inaad calaa dariiqati su'aal wixii usoo jeediso, markaana wax weyn adiga aad uga jawaabto. Waa siyaabaha ugu mathadyaasha ugu fiican ee wax la isku gaadhsiiyo wey. Marka wuxuu yidhi Ilaahay maanu idin yeelin wax sadaqaysataan, waa idin yeelay oo kale ayaa ku jirta. Marka ina bikulli tasbiixatin, subxaana Allah kasoo tiraahdin, sadaqa, sadaqa idinku sugan. Wa taxmiidatin, alxamdulilah kasta sadaqatan, sadaqa idinku sugan. Wa tahliilatin, Allahu akbar kasta, sadaqatan, sadaqad baa idinku sugan. Wa takbiiratin, Allahu akbar kastoo tidhaahdaan, sadaqatan, sadaqad baa idinku sugan. Wa amrin bimacruuf, dadkoo wanaaga amartaanna, sadaqatu, sadaqad baa idinku sugan. Wa nahyin can munkarin, munkarka oo dadka ka reebtaanna, sadaqatu, sadaqad baa idinku sugan. Wayadaca axadukum, wa an yadaca axadukum, inuu dhigo midkiin ha alluqmata, luqmadda, yani afka u geliyo, fii ahlihi, ama inuu dhigo ama au siiyo xaaskiisa ninku cunto au afka u geliyaa, ma garanaysa hee, lahu sadaqa, sadaqad bay u tahay. Marka luqmadan oo afgelintu dee laba macnaba way yeelan kartaa, oo masruufkan oo masruufayo oo tii guuda waa mid, tan oo iyaduna de waxa weeyaan muxuu ahaa, haddii xataa aad soo qaado ood afka u geliso waa, laakiin tan caamka ah ayaa ka waxaysan ama ka muhiimsan, oo ah dee masruufkan aad masruufaysa ee aad mas-uulka ka tahay ha weeyi. Marka taas weeye oo luqmada ama wax alla wixii aad siiso fii ahlika aad dhigto ayaa sadaqa kuugu sugnaatay. Taa waxa kasii xeel dheer iyadna wa fii budci axadikum sadaqa, midkiin la kulanka ama u tegista haweenadiisa uu la kulmayo, uu firaashka kula kulmayo, iyadana sadaqa ku sugnaatay. Markaasaa waxay yihiin qaaluu yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, yaati axaduna, midkaya miyuu u tegi ama miyuu la imani shahwatahu, waxa uu doonayo doonistiisa, ma garanaysaa, desirekiisa inuu maaragtay au dee haweenadiisa la guto, oo wayakuunu lahu fiiha ajrun, weliba ajra ka helaya? Su-aashaasay weydiiyeen. Qaala wuxu uhi sala Allahu alay slam nabigu: ara'aytum, bal waxaad ka warantaan, low wadacahaa, haddii uu la tegi lahaa warkaas, fii xaraamin, xaraam, ha meel xaraana hadduu la doonan lahaa, akaana calayhi fiiha wisrun? Siduu iskugu barbardhigaya nabigu u fiirso. Hadduu meel xaraana warkaas la tegi lahaa ama arintaa ku samayn lahaa, bal ka warrama, sow dembi ma lahaadeen? Markaas yidhahdeen ha. Dee kana waa labadiibaa isdhowraysa oo dembi iska dhowraysa, inay isku asturaadaan oo isla dhowrsoonaadaan oo muxuu ahaa ay xaaraan iskaga dhowrsoonaadaan weeyi warkani. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan dee tanna waa ajarkaasu ka helay. Qaaluu nacam bay dhaheen, haa, hadduu meel kale la tegi lahaa dembi baa ka haysan lahaa. Qaala wuxuu yidhi: kadaalika, sidaasoo kalea, in wadacahaa, haddii au dhigo, fil xalaali, xalaal, xalaal haddii au la aado, kaana lahu, waxa u sugnaatay, fiiha, xalaashaa dhexdeeda, ajrun, ajar baa ugu sugnaaday, ajar ayaa ugu sugnaaday. Examplekana waa ka nabigu inoo tilmaamay ee sheegay. Waayahay, riwaayo kale oo xadiiska uuna waxay leedahay: sabaqa ahlul amwaali, dadkii xoolaha lahaa waa la tegeen, biljri, ajar oo dhan. Yaquuluuna, way odhanayaan, kamaa naquulu, wax kastoon idhaahno. Wayunfiquuna, way nafaqaynayaan oo way bixinayaan. Walaa nunfiqu, annagu waxaan bixina ma hayno. Faqaala wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam rasuulullah sal alla alay slam, nebigu wuxuu yidhi: afalaa adulluka, war ma ku tusaa ama ma idin tusaa, calaa camalin, camal, idaa anta camiltahu, haddii aad samayso camalkaa, haddii aad suubiso, ha adragta, aad ku gaadhi, man qablaka, ciddii kaa hormartay ee ku dhaaftay ee wanaag ku dheerayd aad ku soo qaban karto ood ku gaari karto. Ha idaa anta camiltahu adragta man qablaka wa fuqta man bacdaka, wa fuqta man bacdaka, ciddii kaa dambaysana aad kaga hormarto oo ayna cidina maaragtay kugu soo gaari karin, ilaa man qaala mithla qawlika, sidaadoo kale cid tidhaahda mooyaane. Waa maxay taasina? Marka tusabixu llaha, Ilahay baad u tasbiixsan, bacda kuli salaatin, salaad kasta gadaasheed, 33, wa taxmiduhu 33, wa tukabiru 34, 34na waxaad odhani tan. Markaa tii xadiiskii hore ee ta afraad ahaa ee dikriga lagu kamilayay ayuu halkani sidan maaragtay riwaayadan ay u tilmaamaysaa, oo tan haddaad 34 ka dhigto saasay markaa boqolkii awde muxuu ahaa ku dhanaanayaa buu leeyay. Laakiin axaadiista ama riwaayaadka sheegaya inaad dikrigii kale lagu kamilo ayaa maaragtay badan, 34. Marka waxa weeye runtii In badani axaadiista ama se adkaartan aan sheegnay waa kuwa isku soo noqnoqday waxoogaa, laakiin waxa weeyaan waxa isku soo xoorintu waxa weeye uun dikriga kelimaadkaas oo maaragtay tasbiixda iyo xamdiga iyo Allahu akbarta iyo walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Intaasay cashiradeenna dhan een sheegaynay ay maanta dhan ku wareegayaan. Intaasaana markaa fadligooda iyo wanaagooda iyo khayrka laga helayo layna maaragtay dhinacyo badan kolba laynaga tusayaa. Ilaahayna subxaana watacaala ha ina waafajiyo khayrkaas, hana ina xasuusiyo, qalbigeenna ha ahaadaan kuwo ku dheganaada oon xasuusnaana, carabkeenuna awna ka daarin. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.